Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa raaligelin siiyey amiirka dowladda Qatar, waxaana uu ka raaligeliyey 20 maalin ka hor duqayntii Israa'iil ay ka geysatay gudaha magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Muddo 20 maalina lama raaligelin, maalintii ugu horreysay ee duqaynta ay dhacdayna lama raaligelin. Israa'iil maalintaasi cagsigeeda way ku faantay, waxay yidhaahdeen annaga oo keliya ayaa ka dambeynay weerarkaasi, hogaanka Xamaas ayaana doonayna inaan halkaasi ku dilno. Hadda xitaa warbaahinta Israa'iil maanta waxay baahinaysay ilaa maalmahanba inay Israa'iil bilowday sababta keentay howlgalkaasi inuu fashilmo iyo xog rasmi ah ku saabsan dhaqdhaqaaqa xoogaga iska caabinta iyo qaabkii ay duqayntaas ay kaga badbaadeen. Ila diblomaasiyiin ayaa waxay shaacay ka qaadeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu telefoonka uu ka wacay amiirka dowladda Qatar, isagoo ka raaligeliyey wixii ka dhacay magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah. Qatar ayaa sii wadidda wadahadallada maxaabiista laysku wadaarsanayo waxay ku xirtay shuruud ah in la raaligeliyo. Jawaabna ma aysan ka bixin wixii 9-kii Sebtembar ka dhacay magaalada Dooxo oo dalka Qatara. Dowladaha Islaamka oo la islahaa waa markii ugu dhoweyd oo ay midoobi karayaanna way isu yimaadeen, kadibna way kala tageen. Laakiin macluumaadka qarsoon ee uu daabacay wargeyska Russia Today aan kula wadaago. Wargeyskan waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump inuu wacay amiirka dowladda Qatar ka hor inta uusan la kulmin Benjamin Netanyahu, isagoo usii sheegay in lasoo wici doono, raaligelinna la siinayo. Maxaa yeelay wuxuu kala hadlayay arrimaha dib u heshiisiinta iyo dhexdhexaadinta dowladda Qatar inay dib ugu soo laabato. Qatarna shuruudeedii waa tii ahayd in la raaligeliya marka hore. Mas-uuliyiin sarsare ayaa macluumaadka wuxuu wargeyska ka soo xiganayaa marka in sidoo kale ka hor intaanan amiirka la wicin in la taliyo sare oo dowladda Qatar ka tirsan uu tagay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka saacado ka hor xilliga ay la filaya inay kulmaan Trump iyo sidoo kale Netanyahu. La taliyahaasi qofka uu yahay wargeyska ma uusan sheegin, laakiin wuxuu yidhi la taliyahaas ayaa lala kulmay, kadibna Trump ayaa wacay amiirka dowladda Qatar. Kadib kulankii Netanyahu iyo Trump ayaa dhacay. Markii ay wada hadleenna, inta wadahadalka uu socday, dhankiisa Netanyahu wuxuu telefoonka ka wacay amiirka dowladda Qatar. Wuxuu yidhi: "Raalli ahaada, xogaa waxbaan doonayn inaan halkaa ka fulina, laakiin way inoo suurageli waayeen." Qatar waa mid ka mid ah dhexdhexaadayaasha ugu muhiimsan ee ka qayb qaatay sii deynta in ka badan 100 maxaabiisa oo xogaga iska cabinta gacanta ay ku hayeen iyo boqolaal kale oo ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Wargeyska Russia Todayna waxa uu leeyahay la taliyaha ka socday dowladda Qatar waxay u badneyd in uu qeyb ka ahaa qorshaha taageerada aragtida cusub ee madaxweyne Trump ee 21-ka qodob ah oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dhiigga Israa'iil ay ku daadinayso magaalada Gaza ee dadka shacabka, kaas oo ku dhowaad 2 sano soconaya. Heshiiska waxaa la filayaa in la gaaro ka hor 7-da Oktoobar, taasoo ka dhigan muddo 2 sana Israa'iil inay ku fashilantay inay gaarto ahdaaftii ay dejiyeen 7-dii Oktoobar. Waxaana la hadalhayaa in haddii aanan la doonaynin heshiiskaas in la gaaro 7-da Oktoobar ka hor, inay Maraykanka iyo Israa'iil miiska soo saari karayaan shuruudo adag, ugu dambayna lagu eedeyn doono xoogaga iska caabinta inay iyaga ay yihiin cidda diiday qorshe kasta oo dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Dhinaca kale, xoogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa lagu warramaya maanta howlgal culus inay fuliyeen. Warbaahinta Israa'iilna waxay baahisay in weerar culus uu ka dhacay magaalada Gaza. Waxaa kaloo ay sheegeen in laba ka mid a ciidankooda ay ku dhinteen howlgalka, sagaal kalena ay dhaawacmeen kadib markii xoogaga iska cabinta howlgalkani ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Sideed kale oo askar ayaa lagu warramaya sidoo kale maanta dhaawacyo inay soo gaareen kadib howlgal kale oo isla magaalada Gaza ka dhacay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la arkaya, gaar ahaan kuwa helikobtarada oo daabulaya dhaawacyada, waxaana inta ugu badan dhaawacyada la dhigay cisbitaalle ku yaala magaalada Beero Sabca iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv. Macluumaadka waxaa intaasi ku darayaan in qaar ka mid a taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil ay haleeleen gantaalada xogaga iska caabinta, gaar ahaan gantaalka Alyaasiin 105, waxaana taasi ay keentay inuu kordho khasaaraha soo gaaray ciidamada Israa'iil. Sawirro iyo muuqaalo lasoo bandhiga ayaa muujinaya qaar ka mid a diyaaradaha helikobtarada Israa'iil oo magaalada Gaza ka daabulaya dhaawacyo aad u badan, ilaa iyo 15 gaaraya. Israa'iiliyiinta ayaa sidaasi xitaa qirtay, waxaana la sheegay qaar ka mid a dhaawacyadooda inay aad ay halise u yihiin, sida warbaahinta ay baahisay. Dhinaca kalena, xoogaga iska caabinta, gaar ahaan garabka military Islamic Jihaad, ayaa waxay shaacay ka qaadeen in maanta ay qoriga Alquul loo yaqaano ay ku dileen mid ka mid a ciidamada Israa'iil. Howlgalkani qorshaysan ayaa la sheegay inay ka fuliyeen maanta oo Isniin ah gudaha magaalada Gaza. Macluumaad dheeraada lama bixin, laakiin howlgalku waxay u badan tahay in laga fuliyey agagaarka cisbitaalka Alqudus, halkaas oo maanta lagu arkaya tiradii ugu badnaa oo gaadiidka dagaal oo ciidamada Israa'iil ah, kuwaas oo hareereeyay qaar ka mid ah cisbitaalada.
Sidoo kalena xogaga iskacabinta maanta gantaallo ayay ku weerareen deegaanada ku hareeraysan magaalada Gaza. Xamaasna waxaa dhankooda ay sheegeen in howlgal culus ay ka fuliyeen xaafadda bari ee dhanka Al-Tufaax oo bartamaha magaalada Gaza ah. Mid ka mid a guutooyinka ciidamada Israa'iil ayaana lagu warramayaa howlgalkaasi in ay la kulmeen, taasi oo keentay inay Israa'iil ay tiraahdo laba ka mid a ciidankeenna ayaa dhaawacmay. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka ayaa dagaal xoogan ka wada magaalada Gaza, waxaana dagaalkaasi ku dhintay in ka badan 60,000 oo ruux oo shacab ah. Qorshaha cusub ee Madaxweyne Trump uu doonayo in magaalada Gaza laga dhaqangeliyana waxa uu ku sheegay marnaba inaysan qayb ka ahayn barakicin qasab ah oo lagu sameynayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, xubnaha Falastiiniyiinta ku matalaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inaysan doonaynin xabad joojin oo keliya, balse ay doonayaan in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo qalalaasaha ka soconaya deegaanada Falastiiniyiinta, sidoo kalena la sameeyo maamul ay leeyihiin guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta. Ergeyga Falastiin ee Qaramada Midoobey Riyaad Mansuur ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta, waxaana uu hadalkan uu sidoo kale uu ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha. Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.